Baaqa annaga oo ah reer Isgoys, gaar ahaan beesha Abakor Muuse.
Nabadgelyadaasi waa lambar one, waanu ku baaqanaa. Ciddii kasta ee wal ee waddo saxan ee nabadgelyada lagu helayo waddana waanu ku taageeraynaa.
Ka u horreeya waxa weeyaan nabadgelyada. Nabadgeliyo haddii la waayo, iimaankaa la waayayaa, wax iimaani ma jirayo masaajidka.
Soo dhawaada idil ahaantiin bay khiyaarta hawada nagala xidhiidha. Waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a kuwa hadlaya ee gebi ahaanba halkaasi fariinta ka diraya waa odayaashii deegaanada Dacawale, Abubakar Axmed iyo gebi ahaanba Carshin iyo deegaanadii ay dagaalada xoogan ka dhaceen. Odayaashan ayaa ku dhawaaqay inay dowladda deegaanka Soomaalida ay garab ka siinayaan sidii gebi ahaanba xoogagii weerarka soo qaaday iyo xoogaga weli goodinayaba xididada loogu siibi lahaa, iyadoo halkaasi ay kaga dhawaaqeen in ay dowladda deegaanka Soomaalida taabacsan yihiin ayna garab ku siinayaan. Maalmihii ugu dambeeyey, saacadihii lasoo dhaafay, ayay muuqaalo baahinayeen xoogagan gebi ahaanba weerarka ba-an ku haya dowladda deegaanka Soomaalida, iyagoo sheegay inay weerari doonaan xeryaha dowladda deegaanka Soomaalida ama gebi ahaanba meelaha uu maamulka deegaanka Soomaalida uu kaga sugan yahay deegaanadaasi. Qodobada kaleed wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid a dowladda deegaanka Soomaalida ayaa wajahaysa siyaasad aada u adag oo gebi ahaanbaa ka kala imanaysa dhinacyada sida weyn iskugu haya xadka iyo deegaanadan ay ka soconayso gebi ahaanba duulaanada waaweyn. Ciidanka deegaanka Soomaalida ee loo yaqaano Liyu Booliiska ayaa gebi ahaanba ciidanka militariga Etoobiya si weyn uga caawin doona howlgallada ay fulin doonaan iyo gebi ahaanba qorshayaasha waaweyn ee xadka argagixisada lagaga sifaynayo. Sidoo kale ciidanka Etoobiya ayaa fadhiisnimo horle ka samaysanaya gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaana xadka uu deegaanka Soomaalida la wadaago, iyadoo halkaasi ay ciidamada Etoobiya wax 1 kilomitr isku jira dhammaan ay fadhiisnimo waaweyn ka samaysanayaan. Wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo ciidamada UNOSOM ee 2025-ta ka howlgalaya iyo dalalka ay ka kala imanayaan iyo khilaaf weyn oo weli ka taagan dowladda Soomaaliya oo ka warwareegaysa inay ku dhawaaqdo dowlad kasta miisaanka iyo tirada ciidan ay ku leedahay, iyadoo gebi ahaanba Soomaaliya ay qudhigeedu ay dhibano u tahay dowlado badan iyo deeqbixiyaasha oo dhammaantood si garab yaacaya. Howlo culus ayaana ka soconaya dalka Soomaaliya. Qodobadaas iyo qodobo kale oo ay ka mid yihiin dhanka iyo Canfarta iyo dhulgariirka kusii kordhaya iyo gebi ahaanba dilaaca dhulka iyo ugu yaraan 80,000 oo qoys oo ka barakacay deegaano badan oo Canfarta iyo Oromiya halka iska galaan ah iyo gebi ahaan Addis Ababa meelo ka mid ah oo iyadana dhulgariirkan uu saameeyey. Sidoo kale waqooyiga Addis Ababa ayaa waxaa lagu dilay saraakiil sarsare oo Oromaa oo ka tirsan maamulka Oromiya. Ugu yaraan afar sargaal ayay xoogag hubaysan halkaasi weerar ku qaadeen, iyagoo gaadhigay wateen iyo ayaga halkaa lagu basbeelsiiyey. Halkaana tacsi weyn ayaa taala. Barnaamijka waxaa igala qayb galaya saaxiibkay Faragod. Faragodow ee soo dhowow. Odayaashii aad arkaysa halkaa kusoo daawanay waa odayaashii deegaanada laysku haysta, Carshin, degmada Carshin iyo deegaanada hoostaga, Laadaroor, Gaashaamo, dhammaan beesha halkaa degta ayaan ka koobanay dheheen. Qoys aan naga mid ahayn oon meeshan odaygoodii matalaya uuna joogina ma jiray dheheen. Waxay dhaheen waxaana soo kiciyey gebi ahaanba dhowaan heshiis waxaa dhacay oo u dhexeeyey beesha Garxajis iyo beesha Reesaaq oo lagaga hadlayay colaaddan si loo joojina deegaan kale ay ku fideen. Marka odayaashan waxay leeyihiin waxaan usoo istaagnay anagoo beelihii dhannaa ka kooban, Daroor ilaa maaragtay Gaashaamo ilaa Carshin, beesha Reesaaq dhulka ay degtay ah ee labada gobolba ka kala tirsan, in aan u sheegnay dowladda deeganka Soomaliya inaan taabacsannahay howlgallo kasta oo amniga lagu xaqiijinaya ay garab ku siinayaan. Xoogagii waayadii ugu dambeeyey muuqaalada baahinayay ee weerarka ba-an dowlad deeganka Soomaalida ku hayay ee sheegay inay ilaa xidheen jidka cad, xidheen gaari dowladeed iyo wax shacabaan oo halkaasi ayna mari karinna dowladdu ay tallaabo ka qaado, ayaguna ay dowlad deeganka Soomaalida yihiin. Qorshahanna uu qorsho yahay dadka deegaankaasi lagu dhibaateynayo, nabadooda lagaga soo horjeedo, xoogganna ay yihiin xoogag aan deeganka Soomaalida matelin iyo deegaanada toona, kana soo tallaabay xadka, ayna dhibaataya qalaadsada dowladda deeganka Soomaaliduna ay shaqo ka qabato. Marka arrintan hadalka odayaasha ma soo afjari kartaa gebi ahaanba colaaddii halkaasi ka taagnayd iyo kacdoonka shacabeed? Inkastoo dee dadkii halkaasi ku noolaa dad badan oo sheeganaya inay dadkaasi matalaan ama deegaankaasi ayagu ay degan yihiin ay warbaahinta Somaliland taagan yihiin oo gudaha Somaliland ay kasoo hadlayaan, kasoo hanjabayaan oo ilaa ciidamaan tababarayna, waan duulaynaa, dowladda deeganka Somalida waan iska saarayna ay leeyihiin, oo dad media 24-ka saac oo rag iyo dumar bale ay jiraan. Marka maadaama odayaashan ay hadleen, odayaashan.
Colaad ma soo afjari kartaa waad u malayn dableydii hubaysnaydna kuwaa soo qaadan karaan?
Horta aad iyo aad baad umahadsan tahay. Odayaashanu waa odayaal xaqiiqatan waxay ka hadleen xaqiiqada iyo dhabta jirta ee dowlad deegaanka Soomaalida iyo weliba dadka shacabkii halkaasi ku nool inayna maanta u baahnayn fadqalalo. Horta beesha heer Shasaaqe halkaa degan labada dhinacba way degaan, oo dhankaa dee shishana way degaan, oo waxa weeyeen waa dhankii Somaliland, dhanka sokana way degaan. Waa qabiil walba oo hadda odayaashan hadda ay ka kooban yihiin. Kuwa marka xaggaa jooga ee xaggaa kasoo hanjabaya ee maalmihii dhawatintay soo galeen oo muuqaalla isaga duubeen dhanka dowlad deegaanka Soomaalida, haddana dib u noqday oo ula jeeda inay muuqaalkaas ay dhahaan Laanqeyrta iyo waxaanu joognaa isgoyskii iyo deegaanadii iyo dawacaala dushiisaanu joognaa iyo howlahaas, waxay ahayd barnaamij, maxaan ku dhahay, lagu khalkhalgelinaya dhanka dowlad deegaanka Soomaalidu ahaa. Waxaa la ii sheegay in hay-adaha amniga iyo weliba maamulka gobolka Jarar dhammaanba ay ka howlgaleen deegaanadaasi. Runtiina loo sheegay odayaashu maanta inayna dadka shacabka ee deegaanada degan, dad fara badan baa deegaanada ku noolay, inayna colaad gelinin dadkaas ee ay ka tashadaan. Muhiimadu arrinta dhabta ee jirta inay ka tashadaan. Run ahaantii marka horeba iskumayna waafaqsanayn arrintan ah dowlad deegaanka Soomaalida aan ka go-aynaa iyo hadalladan hadda kasoo yeedhaya. Hadallo waxay ahaayeen laga dambeeyo, waxaana ka dambeeyey sida hadda xogta aan horaana baahinayba Muuse Bixi iyo tiimkii laga caydhsaday meesha, maxaan ku dhahaa, xisbigii ay dhihi jireen, ma garanaysaa, Kulmiye ee maamulka Somaliland ka talin jiray baa ka dambeeya. Waana barnaamij lagu fashilinayay Cabdiraxmaan Ciro oo la doonayay in dagaalo fara badan meel intii lagaga fashiliyo la yidhaahdo wka waxaad kusoo ordisay caana ka dhan in la dhaho. Waad ogtahay hadda magaalada Ceerigaabo markii uu asagoo xukunku qabsaday ayaa si weyn loo sii huriyey. Muuse iyo weliba shirkado ilaa shan oo hadda waxaa ku socota baaritaan oo guddiga u saarayba dhaqaalaha meesha ka keenaan sida ay yihiin. Shanta shirkadoodba waxaa iskale Muuse Biixi Cabdi baa iskale. Waa shan shirkadood hadda guddi baa loo saaray baaritaan ku sameeya dhaqaalahooda, meeshay wax geeyaan, qaabka ay, yacni waa shan shirkadood uu samaystay weye Muuse Biixi Cabdi, malaayiin dollar ay haystaan. Shirkadihii baa marka maalgelinayay labada meelood ee kala ah, maxaan ku dhaha, Ceerigaabo iyo meeshan kale ee Dawacaleyba, shirkadahaasaa maalgelinaya oo ciidankan sigaarka iyo qaadka iyo lacagaha iyo hubka iyo waxaan iyagun baa siinayayba. Dhawaana waxaa la socotaa duleedka magaalada, maxaan ku dhahaa, Hargeysa meel ah in ciidamadii joogay inay dhaheen kaamaba amar qaadanayno Cabdiraxmaan Ciro, annaga waxaan ka amar qaadanaa Muuse Biixi Cabdi intuu damco inuu kala bedelo. Marka Somaliland karkarka iyo Muuse Bixi nidaamkiisii weli sii shaqaynaya ayaa ku lug yeeshay dowlad deegaanka Soomaalida iyo deegaanada Ceerigaabo, labadaba ku lug yeeshay. Laakiin waxaad moodaa inay si fiican ula xaaltameen ama ay si fiican ula challenge gareeyeen dowlad deegaanka Soomaalida. Hadda odayaashii waxgaradkii iyo ciidamada Liyu Booliska iyo laamaha ammaanku dhammaan waxay ka shireen deegaanadaas laga shiray, waxaana laisla go-aamiyey in dadka shacabka aan waxba la yeelinin, laakiin nimanka qoryaha wata ee fadqalalaha wata ee dhanka Balligubadle iyo deegaanada kasoo gudbaya in tallaabo sharci ah oo mahadhaa in laga qaado oo isku meel loogu soo wada jeedsado, qabiilla aynan ahayn. Nimankaasu mar hadday qori wataan oo ay dowlad deegaanka Soomaalida la soo gelayaan, qorigaasi niman qabiila ma aha. Waa niman shufta weeye, waa niman u baahan in isku meel loogu soo wada jeedsado, waa niman fadqalala ku haya dowlad deegaanka Soomaalida. Dowlad deegaanka Soomaalida waan ognahay hadda waxaa ku gadaama khatare waaweyn oo nimankii la odhan jiray Oromadii baaba duulimaad soo aba. Oromadii baa duulimaad soo ah, Etoobiya odil baa duulimaad soo ah. Dhulkan hadda ay leeyihiin reserve area iyo hawd iyo oola baxeen ayaaba la rabaaba in lasoo dejiyo 7 malyan iyo 8 malyan oo Oromaa la rabaa in lasoo dejiyo. Marka haddiiba ay xoreysan lahaayeen iyo haddii ay diidi lahayen iyo hadday la tacaamul, hadday gabdha ka guursan lahaayeenba, war Oromo ayadaaba soo socotee, laakiin iskaba tartiibsada. Haddiiba aad doonaysaan inaad Etoobiya ka mid noqotaan, ayadiibaba adeer xadhkaha soo goosatay oo 7 milyan baa la rabaa in lainsoo duldejiyey. Aayar iskaba tartiibsada, xilligeedaad gaadhaysaanba haddaad Etoobiya saa u jeceshihiin. Taasi horta waa taas weeye. Laakiin odayaashu si fiican bay u hadleen, waxayna sheegeen gebi ahaanba inay ka madax bannaan yihiin dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida, inay waxa dilana ay uu dilo, waxa nooleeyana uu nooleeyo. Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida iyo gobolka Jarar waxay u ballan qaadeen in kaabayaasha dhaqaalaha, sida tusaalahaan xarumaha waaweyn oo caafimaad ama isbitaallo ama wadooyin quman oo, ma garanaysaa, ilaa Jigjiga ku xidho oo wadooyinkan haratirista aan ahayn, wadooyin quman oo loo sameeyo iyo wax kastoo dee bini aadamka noloshiisa ah in halkaasi laga hirgeliyo ayaa loo ballan qaaday.